Allaweyne kama dhige ee laga yaabaa in dhibtan oo kale ay ku dhacdo qofaad garanayso ama qoyskaagaba ah. Dadka qaar waxaa jira xubnaha jidhkooda jecel inay cod ka keenaan iyagoo qacqac ka siinaya. Qoorta iyo xubnaha laablaabma ayaa se ugu badan. Inan yar oo da'deedu ay ahayd 29 jir oo ku nool dalka Maraykanka, gobolka Georgia, ayaa waxay u tagtay dadka la idhaahdo chiropractorka af Ingiriisiga lagu idhaa. Waa dad iyagu mar walba qoorta qalqalloociya, islamarkaana dadka u sheegay in jidhkoodu aanay si fiican isugu toosanayn, ay iyagu isku toosinayaan. Haddii uu qoortii qabtay oo uu laba jeer qalqalloociyey, qacqacna ka yeedhsiiyey, waa iska soo baxday oo xaruntii waa ay ka soo baxday. Dibadda markii ay timi, madax wareer, xanuun iyo dawakhaad ayay dareentay. Halkii bay ku suuxday oo dhakhtarka loola cararay. Haddii la geeyey, waxaa la ogaaday in xididada halbowlayaasha ee qoorta mara afar ka mida dhaawac uu soo gaadhay, kuwaas oo hoolmay. Faalig baa ku dhuftay oo jidhkeedii waxa uu galay halis. Qaybta xaaladaha degdega ee emergency-ga oo cisbitaalka ka mida ayaa loola cararay, iyadoo halkaasi muddo lagula tacaalayay. Balse nasiib wanaag waa ay soo kabatay. Ha soo kabatay ee dhaqdhaqaaq ma jiro ee gebigeediiba waxay noqotay qof paralyze ah ama curyaan ah oo gebigeediiba haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayso, keliya marka laga reebo indhaha oo ay dhaqdhaqaajinayso. Dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin in faaligaasi ku soo booday sababtiisa ay lahayd qaladkaasi, islamarkaasina qoorta jidhkeeda ee la kala qalloociyey ay ku keentay. Dad badan ayaan war ka haynin in xididada maskaxda dhiigga siiya ay maraan qoorteenna, kuwaasi oo muhiim u ah inaynu sii noolaanno, maxaa yeelay maskaxdu waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan, haddiinayba ahaynba tan ugu muhiimsan ee Ilaahay ku galladay bini aadamka, islamarkaana ay ku nooshahay dhiigga joogtada ah ee wadnaheennu uu had iyo goor ku daabulo.